Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo waraysi gaara gudaha magaalada Hargeysa ku siiyey telefishinka Sahan, waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ku hambaliyeeyey shaqada uu qaranka u hayo. Xildhibaan Xasan Shahar ayaa si gaara isku dul istaagay xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Taiwan oo ku tilmaamay guli qaranka uu gaadhay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Caalamka xiriirka ka dhexeeya ee diblomaasiyadeedna waa dano. Somalilandna danaheedii bay ka shaqaynaysaa, dalkeedii iyo dadkeeda si u horumar lahayd bay ka shaqaynaysaa. Waxa weeyaan hawsha dowladda Taiwan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaananu leenahay insha Allahu tacaala sidaa wasaaradda arrimaha dibaddu iyo tiimamkeeda kala duwan ay uga soo shaqeeyeen, waa reer Somaliland haddaanu nahay gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu weliba si gaara u ammaanaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hormoodka ka yahay wasiir Faratoon iyo tiimamkiisa kala gedisan ee wasaaradda ee ka shaqaynaya diblomaasiyadda caalamka Somaliland uga wakiilka ah. Wasiir, waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Hawl qiimo badan oo qaya badan baa dadkaaga iyo dalkaaga uga soo shaqaysay, adiga iyo wasaaradaaduba. Waxaanu leenahay waa intaas iyo in kale oo lagu sii daro. Wasaaradduna dadku waa kala nasiib badan yihiine, intanuu Faratoon wasiirka ahaa Somaliland tallaabooyin diblomaasiyadeed oo cadcad bay qaaday. Waxaynu arkaynay safarkaa ka horreeyey ee aynu Guinea Conakry, waanagii daawanaynay iyo madaxweyneena sida loo qaabilay iyo dalkeenna. Mar kasta oo dowladdeenna la qaabilo ama madaxdeenna la qaabilo, waa dalkeenni oo la qaabilay wey. Reer Somaliland oo dhan baanay sharaf u tahay. Waxa weeyaan Somaliland waa waddan dihin oo khayraadkiisu dihin yahay oo daboolka saaran yahay. Waddamada horumarka iyo tiknolojiyadda casriga ah adduunyada ka horumarayna inaynu la shaqaysanno oo aynu haddii bedankeena soo jiidanno oo waddankeenna investment lagu sameeyo oo haddii bedankii leeyahay mashaariic waaweyne afurmaan oo shaqooyin fara badan dhallinyaradu hesho, waxa weeyaan waa sharafta dalkeenna iyo dadkeennaba. Xukuumadda waanu ku ammaanaynaa howlgallada diblomaasiyadda ee ballaaran ee waddo dhibwool oo aa ogeydeen markii hore dadka qaarkood ay ka sheekayn jireen oo odhan jireen waddan baa caynkan oo sidan la odhan jiray. Waxaynu maanta yar iyo weyn reer Somaliland aqoonsan yihiin ilaa heerka diblomaasiyadeed ee xidhiidh ee caalami aynu kor u kacnay. Imaaraadku hawshaa uu qabtay run ahaantii iyo investmentka uu dalkeenna ku sameeyey iyo xidhiidhka aynu la samaynay, waxa weeyaan waa hawl weyn oo qiimo badan bay ahayd. Waxa weeyaan inaynu halkaa iyo meelo kale kasii durugsan inaynu qaadnaana waa hawl noo muhiima. Waxa weeyaan xilligii maanta waxay soo gaadhay Somaliland 5ta sannadood ee dambe. Somalilantan maanta aynu arkayno iyo Somalilanta 5 year plan 5 sano ka bacdi iman doontaa waxay noqon doontaa waxaan isu dhoweyn. Berberada maanta aynu arkayna si ay tahay, 5 sannadood ka bacdi Berbere kale ay noqonaysaa maalinta ay dekadaasi furantay iyo Berbera Corridor. Waxaa loo baahan yahay dadku inay mid guda jooga iyo mid diba joogaba inaynu tallaabooyin cadcad qaadno oo ay raganimo ku jirto. Halgankii aynu soo gallay ee qadhaadhaa waxa ka adag ka aynu hadda gudagallay.
Ibrahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.